Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaami asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. YouTube-ka daawanaysin waa Rasha miskiintiin Rasha Cabdullaahina waatanaa. Almuhiim, waxaa usoo galay maanta waxaa waaye Fartuun Balaarka, walaashay macaan, saaxiibtee oo waayadan dee waqtiga dadka la geeye, maxaa la dhahaaye, iyo extumaasha Cusmaan soor codkeen isu gaari oo maleynaysa jeclahay. Almuhiim, maxaa la Fartuun xalay markaa dhageystay, saaka arkay haddana mar labaad, walaa ka qiirooda. Horta hooyo walba, asxaabta, waxay jeceshahay iyo family walba dhisan waxay jecel yihiin, maxaa la dhahaa, reerkood inuu dhisnaado oo wixii calaf Ilaahay keenay gooni waayo, mala diidaayo, wax soo jireenna waay, wax jira wax jiri doono. Marka wixii calaf gooni waayo, mala diidaayo, wixii qoranna waa dhacaayaan. Laakiin family walba dhisan wuxuu jecel yahay inuu si qurux badan kii lagu abuuro, lagu dhisay, uu ku dhisnaado. Haddii dhici weysina wayba dhici weysi maa. Marka Fartuun walaahi bilaa si qiiro leh u hadashay, deganaani u hadashay, nin wax fahmaayo si wax loo fahansiiyey u hadashay. Marka Ismaanood waxaa ku leedahay intayga maqlaysid, Fartuun hadalkay ku dhahday ha dhayalsanin, dhulka ha dhigin, maxaa la wax biyaha ka soo qaadin. Fartuun dhegeyso, maskaxdaadu degan dhegeyso, wixii ku hadlaysa dhegeyso. Maxaa la dhahaa, asxaabta ninkan waa dhegeysi doonta, inta aragtin waa inta arkin, intayba ka arki doontaaba. Marka Cismaanoo dumaashiyo, ex dumaashiyo, waxaa ku leeyahay Fartuun dhegeyso. Wallahi asxaabteena, asxaabteeda qaaliga ee, maxaa la lahaaye, naag walbaa jecel dharkeeda noo dhisnaado. Beenta markii runta lagu sheego oo ilaa ka ahayn naag meel u cad maahane, naag meel u cad meel kale ma celiso. Laakiin naagti, maxaa la lahaaye, war meel ay u caddeen mareerkeeda inay dhaqnaado, dhisnaado, maxaa la dhib iyo dheef la qeybsato, wax walboo yimaado la qeybsato. Maxaa la dhahaaye, reer oo, maxaa la reer oo loo rafaado ma lagu reeroobin, guri lagu rafaaday. Anagaan ujeediin, maxaa la lahaa, saan alxamdulilah nolosha aan ku jirno, hooyooyinkeeni aabeena oo soo rafaadeen. Markii runta laga hadlo, dii wixii been iyo wixii faan iyo wixii kaftan meel iska dhig. Dan iyo daruuf maxaa la nagula soo koriyay, alxamdulilah. Dan wax naga maqa ilaa abuurtay ilaa Alla subxaana watacaala ka ahayn ma jiro. Wax naga maqan ma jiro oo Ilaahi subxaana watacaala oo baahan oo u baahana bismi. Inta kale aadan wuxuu haysto, wuxuu xirto, alxamdulilah, almuhiim. Laakiin reer walba wuxuu kusoo koray dhib iyo rafaad iyo qaxar. Hooyinkeena khayr Allah siiyo, hooyadii macaan khayr Allah siiyo. Dhib iyo dheef walba waxaa waaye, warberi ilmahaasee daayacme, warberi ilmahaaseeti, maxaa la dhahaaye, yey noqonin ilma kala fasahaada, fasahaad ku koray. Warberi ilmahaaga iyo oqdadkaa qaadin. War adduunya waay tan maanta haddee dansantaha beriya dhisnaanaysaa, daarnaanaysaa. Marka intaas dhan waxaa loo sameynayay ilmaha iyo waalidka, hooyadii aabbaha dhalay, inay isku haayaan oo yacni kala meel ku kala korin. Haddii calafku jiro, calafna uu jiraa. Haddii inkeesa dhacdo xataa, waxaa loo baahan yahay waalidka, khaasatan hooyada, siiba ilmaheeda inay ku adkaato. Hooyada ilmaheeda, hooyo horta hooyo maba xumaatabo, hooyo maxaa la maba xumaato meesha ka imaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhahaaye, in adkeysta ee muujiso, samar la muujiyo. Inta badan labada waalid midaa sabro. Fartuuna dhegeysteena asxaabta, waxay dheheyso soo laabahaynaa.
Reerkaaga gacantaada ku dudumisay. Aniga ma isfuri kari, mana isqabi kari. Ani ninaa xerigayga haayo. Marka adiga i furtid ayaa aniga xur noqonaya. Ilaa adaa i furtay, xurna saasaa ku noqday. Ma fahanti? Wax bareefad noo eh social media ha keenin. Dhalinyaradan aniga ila socoto oo asxaabta aan nahno, wax isla duuduubno oo YouTube-ka kan video loo duubaa, dhalinyarada islaameed faraha ka qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada YouTube channelkan aad daawanaysaan, Balbalaarka Official. Caawa maskax deganaan ku hadlooyaa, waana faraxsanahay, alxamdulilah. Wax walba Ilaahay ha ii saa'ideeyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay in asxaabtayda inaan waqti la qaato, jawi qurux badan. Dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran waxaan leeyahay, please, fadlan, YouTube channelkan qof walboo daawanayo horta hore waa inuu subscribe saaraa, like dhahaa, comment dhahaa, share dhahaa. Muuqaal qurux badan qof walba inuu daawado waaye, because wax quruxda badan indhaha u roon. Horte ma fiicno.
Qof walboo bini-aadan maanta wuxuu u nool yahay noloshiisa. Noloshiisa markii lagu dhaho, horta nolosha waa saddex noocood: midna waa waalidkaaga, midna waa ilmahaad adiga dhashay, midna waa ninka adiga maanta ku qabo kuu dhaxo, mise midna waa ninka adig kala tagtay. Midda afaraad oo soo afareynayso. Aniga ma jecli horta wax nolosheyda quseeyo, wax familkeyga quseeyo, wax naftadeyda quseeyo inaan YouTube, wax naftadeyda quseyso, wax familkeyga quseeyo, ma jecli inaan YouTube channel dhex keeno, aan YouTube channel aan ka dhex hadlo. Qof walba wuxuu jecel yahay maanta noloshiisa in horumar uu ka sameeyo, in maanta mustaqbalkiisa uu wanaajiyo. Aniga halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, horte wax walba oo social media maanta ka dhacay say u dhaceen lama dhahaayo. Wax dhacayne aniga maanta inaan qabto soo celiyo, maxaa waxaas u dhaceen ma dhihi karin. Horta adduunkan lagu nool yahay waxa waaye maalinba weji cusub ee adduunka ay ku tusi, maalinba weji cusub, maalin weji cusub. Markaan ku dhahay maalinba wax cusub aad arkaysa. Horta labada qof is qabaanoo maanta lamaano waa lagu dhahaayo, waa inay nolol wadaagaan, waa inay mustaqbal samaystaan, waa inay caruur dhalaan, waa inay noloshooda ka fikiraan, aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe, waa inay ka fikiraan caruurtaas beri dhalan doonta mustaqbalkooda. Horta wax walba maqaadirta Ilaaha ka weyn, ti Ilaahayna horta anaga ma celin karno, wax walbana dib uma dhigi karno. Wax walba hadday dhammaadeen, ay soo afjarmeenna, aniga ma dhihi kari waxaase see ku dhammaadeen, waxaase usoo afjarmeen ma dhihi kari. Wax walba way dhacaan, wax walbana way laga soo gudbaa. Horta aniga maanta familan leeyahay, tolan leeyahay, ehelan leeyahay, qaraabaan leeyahay, ma fahanta? Familkeyga, tolkeyga, ehelkeyga, qaraabadeeda inaa inta ka sheego horta ma fiicno, ma fiicno inaa inta ka sheego. Aniga qofkii aniga maanta oo aniga xaaskiisa shalay aan ahay, aan xilihiisa shalay ahay, aan maanta labadeena wax isku qarsan karno oo maanta labadeena wax isku sheegi karna aan ahayn, aniga ma jecli in social media horta ani arrin u qusayso. Aniga social media maanta manoo maanta labadeena ishaasano garteena social media ma qaadayso. Qof walbo maanta wuxuu jecel yahay fadeexadeena iyo ceebteena iyo dagaalkeena inuu daawado, ma fahanti? Anigana waxaas labada qof oo bini-aadanka, qofku inuu aqli fiicnaada uu aqli roonaada, ilaa isku aqli maanta haddaan noqono labadeenaba wax noo hagaagay malaha, waxaan qabsanaynana malaha. Bini-aadana way isfuri jireen, bini-aadankana way kala tegi jireen. Aniga kelimaa waxaan isfurno aan kala tagno, noloshaaba saas ah. Marka qof walba maanta adduunkan ku nool wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa beri isuu ku dhisan lahaa, mustaqbalkiisa beri kor u qaadi lahay. Aniga maanta kama fikiraya nolol kale inaan nin la wadaago, mise nin kale inaan sariir la seexdo, aan dhaho xabiibi xayaata islaana kama fikirayo. Waxaan ka fikir.
Almuhim asxaabta, warka muhiimadiisa la dhegeysto oo wax la isku sheegaa fiican. Fartuun wallaahi markii real loo hadlo, Fartuun ma jecleen maanta reerkeeda inuu ku burburo, oo samay ahayn qof maanta reerkeeda burburo ku faraxsan, waayo waxay ahayd gabar karti leh oo ani ogahay oo xogteeda ahaayo, maxaa la dhahaaye, oo ani aan ka warmi karo. Fartuun waxay ahayd gabar jecel reerkeeda inay dhaqato, inay dumiso. Waxa shaydaana iska jiraa, fahanteen? Shaydaan gooni waa meel shaqadiisu qabsada, laakiin shaydaanka waxaa la rabaa in la iska tiri, laga cudubileysto. Fartuun markii hadalkeeda la qiimeeyo, wallaahi ma ahayn gabar maanta reerkeeda dudumo. Yaa sida ay sheegayso, reerkeyga waa la dumi waa la yeeli. Horta nin dad horta nin hadal soo qaadanaayo yaa Fartuune walaashay macaan, marka ad ahaantaada taada aan kula hadlo ku yeelo, fahanteed? Horta kaas nin maba ku noqon lahaynbo. Nin waa waxaa waaye, maxaa la dhahaaye, kan adiga aa wax isla meel dhigaysiin, isfahmaysiin, oo maanta haddaa xanaaqsan tahay xanaaqaa uu fahmi karo. Beri adiga Usi xanaaqsaya, xanaagiisa aa fahmi kartid, war wax isku sheegi kartiin, wax isla meel dhigi kartiin. Maxaa la dhahaayo, isdhahdin maanta yaa qaldan, warniyo ada iga qaldanay iraali garee, ama warniyo maanta anaa kaa qaldanay waa ku raali garee. Inkastoo naaga qaar intay saas ay sameynin oo la ogyahay, laakiin waxaa loo baahan reerka markaas wuu as-asmaa, wuu dhismaa, wuu qurux badnaadaa oo ma la arkaayo wax saddexeeye ama wax soo dhexgalo oo waxaa la isdhahaa maanta dadkan aad isku faraxsan yihiin, waaba isjecel yihiin iyo maxaa inteen ka marnaa. Reerkaaga waxaa loo baahan in lagugu mashquulo, meesha laga mari lahaay in lagu mashquula loo baahan. Ma reerkaaga dee jileec jileec ama iska saas isu daadsan yahay, reerkaaga weligaaga ma dhismaayo. Asxaabta, hadal yaan nagu daalinin. Fartuun, Ilaahay bedelkiisa khayr qab ku siiyo. Cismaan, adina Cismaan, Fartuun bedelkeeda khayr qabta Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ka badan masii wadaya hadalka. Asxaabtada qaaliga, kheyran iyo rajeeha. Fadlan YouTube-kaygu wuu dami rabaa, wuu damayba, wuu dami rabaa, maxaa dhahaa, wuu damay. Fadlan YouTube-ka mar alaal meesha ku arto subscribe isaar, like-ta, gambaleelka, kulli wax walba waxa waa dhiirigelin waayo. Saaniga codsanaya waa dal, laakiin dadaal dadaalka waxaa laa malaga daalo. Almuhiim, kheyran rajeeha. YouTube-ka daawanaysa waa Rasha Ruuxi Channel. Dee anigina waa Rashadiin Cabdullaahi. Waxaa idin leeyahay bashbashii barwaaq ku noolada. Fartuunay, qalbigaaga la hadhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.